Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa mar kale ee darsigeennii labaad aynu qaadan doonno, haddii Allaha awoodda leh idmo, isla fasalka shanaad, maadada af Soomaaliga. Waxaynu qaadan doonaa cutubkeena afraad oo ka hadlayay heesaha. Waxaynu qaadan doonaa gaar ahaan casharkiisa saddexaad oo ka hadlaya aqoonta, oo ka hadli doona aqoonta. Heestan aynu qaadanayna ee aqoonta waxaa curiyey abwaan aqoonyahan Axmed, Abwaan Axmed Awgeedi Maxamuud, oo badanaa ku magac dheer Dheera. Waxaa curiyey Abwaan Axmed Awgeedi Maxamuud oo ku magac dheer Dheeraad ku magac dheer ayaa curiyey heesta. Abwaanku waxa uu ku dhashay hilaadii 1966-kii ayuu ku dhashay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Wuxuu dhashay ilaa 1966-kii, wuxuu ku dhashay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ayaabuu ku dhashay. Waxbarashadiisii dugsiga waxa uu kusoo qaatay magaalada Hargeysa. Maansadanna haddaba waxa ay tilmaamaysaa ardayga wanaagsan, sidoo kalena waxa ay ardayda ku dhiirigelinaysaa inay noqdaan dad beera dhaxal wanaagsan oo lagu daydo ayaabay heestani tilmaamaysaa. Si guud waa hees ardayda ku saabsan oo tilmaamaysa ardayga wanaagsan iyo sifaalihiisa ayaabay noqon doontaa. Abwaankana intaasaa informationkiisa ku filan. Haddaba heesta waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Arday waxaanu nahay aqoontiyo cilmiga lagu abaabiyo asluub iyo dulqaad Eebba siiyeyoo ummadoo dhammi u asxaan falo ku adkaystayoo lagu wada ogye, ubadkii dalkow, ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, ma abaal gudnaa. Halkanaa dabadeedna waxay noqonaysaa arday waxaanu nahay aqoontiiyo cilmiga. Arday waxaanu nahay wuxuu tilmaamayaa qiimaha ardayga. Wuxuu leeyahay arday waxaanu nahay aqoontiiyo cilmiga, oo laba erey oo isku macnaa, aqoon iyo cilmi af Soomaali, cilminu af Carabi uun. Aqoontiiyo cilmiga lagu ababiyo, lagu soo koriyey ayay tilmaamaysa. Waa waxaanay arday lagu soo koriyey aqoontiiyo cilmiga, asluub iyo dulqaad welibana, oo edab wanaagsan iyo dulqaadna Eebba siiyey. Waxaana arday intaa la iskugu daray, aqoontii cilmigii waa lagu soo ababiyey, waana lagu soo koriyey buu leeyahay. Asluub iyo dulqaadna Eebba siiyey oo Allah siiyey dulqaadka iyo wanaaggana siiyey, ummadoo dhandhamina, ummadoo dhammina u asxaanfalo, dadka oo dhan guud ahaana u wanaag sameeyeen, weliba ku adkaystay oo lagu wada ogyahay inay yihiin arday aqoon iyo cilmi leh, lagu soo ababiyey welibana aqoon iyo cilmi, asluub iyo dulqaadna Eebba siiyey ayaabaa lagu wada ogyahay bay leedahay intaa hore. Dabeedna wuxuu leeyahay ubixii dalkow. Ubaxa waxaynu naqaanaa inuu badana yahay isagu geedka barta uu ka farcamo ama uu ka tarmo inuu yahay ubaxu. Saa daraaddeed waxaa loo jeedaa ubaxii dalkow. Dal walbaaba midhaha uu leeyahayna waa hadba ardaydiisa ayaaba ubax u noqonaya, oo ah fi mustaqbalka dambe waddankaasi ardaydiisa amaba dadka soo kacaya wax baranaya ayaabuu ku xidhan. Saa daraaddeed ba wuxuu u leeyahay ubaxii dalkow. Dalku midhaha uu ku tiirsanaanaya hadhow mustaqbalku waa ardayda. Ubadkii dadkow, dadkan ubadkii ay dhaleen ay soo koriyeenow, indhihii dantow, ma abaal gudnaa? Oo qaab su-aaleedba u taallaayo. Ma abaal gudnaa wuxuu uga jeedaa waa in aynu abaal gudnaa. Oo sidee loo abaalgudaya? Waxaa loo abaalgudayaa maadaama oo waxaasoo asluub iyo waxaasoo aynu leenahay aqoona layna baro, aqoonta cilmigan macallin baa ku baray, waxaa kusoo tabcaya. Si kale markaynu nidhaahno, ardayguna wuxuu tilmaamaa badanaa waa madaxweyne qarsoon oo kale. Maxaa yeelay waalidka, macallimiinta, maamulka, cid kasta oo aragtaaba ardayga way qiimaysaa, isagaana loo wada shaqaynaya. Saa daraaddeed ba isaga waxaa la leeyahay intana waxaa looga jeedaa ma abaal gudnaayo u dhigan waa inaynu abaal gudnaa. Marka ardaygu guud ahaan waxaa waajib ku ah inuu isagu abaal gudo oo uu taageero, oo isagu abaalkii loo galay, waxaasoo wanaaga loo soo sameeyey, inuu isagu ka amahadnaqo uu ka abaal gudo ayaabay tilmaamaysaa. Oo intan waxay tilmaamaysaa sifooyinka ardayga wanaagsan ayaabay tilmaamaysaa. Qayb waa beydka labaad. Intan qaybtan labaad waxay tilmaamaysaa, bal u fiirso, awrba awrka hore Inta uu socduu ka dambana ogyuu ku itaalaya. Waxaa la leeyahay halkan mahmahdii Soomaaliyeed ahayd, awrka dambe awrka hore socodkiisuu leeyahay ayaaba intana tilmaamaysa, oo awrba awrka hore inta uu socduu ka dambana ogyahay. Haddii awrka dambe uu arkayo awrka hore oo tallaabada dheereeya ama hore u socda, ka dambana laasha ka horu isaguna u soconaya. Waxaa la mid ah ardayda fasalka sideedaad, ardayda fasalka toddobaad waxay eeganayaan ardayda fasalka sideedaad. Hadday ardayda fasalka sideedaad yihiin arday dadaasha, kuwa fasalka toddobaadna way dadaalayaan. Kuwa fasalka lixaad waxay eegtaan fasalka toddobaad. Ka toddobaad hadduu yahay arday dadaalaysa oo isku xidhan, ka lixaadna wuu dadaalayaa. Ka lixaad hadday yihiin arday dadaalaysa, ka shanaad iyagu ku dayanaya, ilaa iyo laga soo gaadhay fasalada uga hooseysa, oo ka midba ka ka horeeya ayaabuu ku daydaa. Qofba qofka ka horeeya ayaabuu isaguna ku daydaa. Inta uu soco awrba awrka hore inta uu socduu, awrka hore inta uu socdo ayuu ka dambena og yahay, oo wuu og yahay intuu socday macnihii, weliba wuu ku itaalayaa, macnihii wuu ku dadaalayaa, oo inuu gaadho ayaabuu rabaa, oo uu bartaa gaadhsiiyo ka hore barta uu gaadhay in la mida inuu gaadho. Haddaba halkana waxaa wuxuu leeyahay: niman yahow aflaxay, aarankaa kaciyo jiilkaa iman, ma tusnaa awood dhaboo aayo wacan. Halkana wuxuu leeyahay niman yahow aflaxay, macnihi wuxuu ujeedaa ardayda Ilaahay aqoonta iyo asluubta iskugu daray ee aflaxay. Kelmadda aflaxay waa aflax, waa af Carabi, waa guulaystay oo kale ka dhigan tahay. Niman yahow guulaystay, aarankaa kiciyo. Aaranku waa marka nirgahana waa kuwa ka waaweyn ee aan nirgaha ka waaweyn aaran la yidhaahdaa. Aarankaa kiciyo jiilkaa iman, macnihii dadkan idinka idinku xidhan cidka idinka dambeynaysa. Tusaale ahaan ardayda, haddaad tahay fasalka sideed toddobaad, ardayda kaa dambeysa lixaad iyo shanaad kusoo jirta. Haddaad tahay fasalka shanaad, kuwa fasalka afraad iyo saddexaad iyo labaad kusoo jira, jiilkaa imanaya, macnihii ardadkaa kaa dambeeya ee imanaya adiga gadaasha, ma tusnaa awood dhabo aayo wacan. Waxaa loo jeedaa halkan awood, macnihii awood muruqeed maaha eh, waxaa loo jeedaa ma tusnaa awood aqoontu faa'iidaday leedahay, midhaha laga helayo, wanaagay leedahay, ma tusnaa awooddaa. Welibana dhabo waa wado aayo wacan iyo mustaqbal wanaagsan ma tusnaayo hadhow tolo laga helo oo saam isku xidhnaana. Dabeedna waa kan marka aad adigu dadaasho, ka kaa dambeeya ayaa kugu dayanaya. Maadaama ardayda kaa dambeysa ay kugu dayanayaanna, waxa lagama maarmaana in aad adigu tusto awood lagama maarmaanayo, awood ah inaad waddo fiican u jeexdo oo aad tusaale wanaagsan u noqoto oo lagu daydo inaad noqoto ayaabay taasina tilmaamaysaa. Isla wuxuu soo celiyey indhihii, wuxuu soo celiyey intii hore ee dhextaalka heesta u ahayd. Ubixii dalkow, waxa weeyaan waa dadkii dalkani eeganayey ee mustaqbalkiisa u ahaa, ee hadhow toole ku dayanayeen, ee hadhow toole laga saadaalin karayey mustaqbalka waddankaasi uu yeelanayo, maadaama dhallinyaro kastaaba ay tahay mustaqbalka waddankooda. Ubadkii dadkow, dadkan ubadkii ay dhaleen ay ku taamayeenow, indhihii dantow ma abaal gudnaa. Waa sidii qaabkii hore kalown. Waxa weeyaan waa waxa waajiba inaynu abaal gudnaa loo jeeda, waa inaynu inagu abaal gudnaa. Oo waxaa laga maxaa laga abaal gudayaa? Waxaa laga abaal gudayaa wanaag kastoo laynoo sameeyey in laga abaal gudo ayaabay noqonaysaa. Qaybtani haddaba waa qaybta iyaduna ugu sii muhiimsan ee ku jirta heesta. Halkana wuxuu leeyahay abwaanku: dhibta aadamiga aafaysa iyo dhibta aadamiga aafaysa iyo iimaha saddexan ee adduunka dhibay, eel baa ka daran haddaynaan ogaan, waa aqoon xume, aaniyo qabiil ma ka aarsanaa. Wuxuu dhibta aadamiga waa dhibta aadamaha iyo mushkilada iyo dhibaatooyinka haysta, aafayso iyo waa saamaysay, aafaysay iimaha saddexan. Ereyga iimaha wuxuu ka yimid ereyga iin buu ka yimid, iin ayaabuu ka yimid. Oo iimaha saddexan markaynu sheegayno si guud waxaa la yidhaahdaa saddex bay ahaayeenoo waa jahliga iyo cudurka iyo gaajada ayaa iimaha saddexan ahayd, oo ahayd iimaha saddexan ee dadka dhibaato ku hayn jiray ayaabay ahaayeen iimaha saddexan noqonaya. Si kale haddaynu dhignana waxay noqonaysaa iminka ee adduunka dhibay waa waxyaabaha adduunka dhibay, hadday noqoto gaajada iyo jahliga iyo cudurka iyo waxyaabaha adduunka dhibay baa looga jeedaa. Laakiin heestiisa wuxuu ku tilmaamaya abwaanku eel baa ka daran. Kelmadda eel ereyada macnahooga way noogu iman doontaa, laakiin macnahaysu waxa weeyaan waa dhibaatay ugu jirtaa. Iminka ereyga eel dhibaatay ugu jirtaa, waxa weeyaan eel baa ka daran, dhibaataa ka daran buu ujeedaa. Intan oo kaleba dhibaatada ka daran waa maxay? Ha, eel baa ka daran. Oo halkan haddii waata la yidhaahdo Soomaalidu maahmaahdeedu ay ahayd ayaxtag eelna reeb.
Oo macnaheedu noqonaysa eel ereygaas ayax wuu tegey, laakiin eel buu ka tego, dhibaatuu ka tegey. Macnaheedu waxay noqonaysaa markaa eel waa dhibaato ay imika ugu jirtaa, oo waxa weeyaan eel baa ka daran, dhibaato kalaa ka daranba. Oo haddaynaan ogaan dhibaatadaa, haddaynaan haddaba inagu ogaana, waxay noqonaysaa waa aqoon xumo. Dhibaatadaasi innaga inagu noqonaysaa aqoon xumo iyo dhibaato kale inagu keenaysaa. Aaniyo qabiil, aanadu iyaduna waxay noqonaysaa iyaduna godobta oo weliba qabiilaysan, oo noqonaysa godob, oo noqonaysa godob oo ah godob iyo eel ay noqoto, oo ah in qabiil hebel baa beri saa ku sameeyey qabiilkayaga, oo aano noqonaysa oo godob istaba taxa noqonaysa. Ma ka aarsanaadana wuxuu u jeedaa dhibaatooyinkan aanu soo taxnay ee sare ma ka aarsanaayo? Waa qaab su'aaleedoo kale, iyaduna waa tii hore kale la mid tahay. Macnaheedu waxa weeyaan waa inaynu ka aarsanaa, oo hadday noqoto iimaha saddexan ee jahliga leh, ee cudurka leh, ee gaajada leh, waa inaynu ka qaalib noqonnaa, inaynu ka guulaysanaa. Waxa kale aanada oo ah iyaduna godobta iyo wixii la halmaalana inuu qofku uu iska ilaaliyo oo aynu ka guulaysanno ujeedaa. Eeshaasi oo ah dhibaatooyinka ay keenaysana inaynu iska ilaalino. Waxaa la macno ah intana inta hore kale weeyaan. Ubixii dalkow wuxuu uga jeedaa un waa dadkii waddanka mustaqbalkiisu ahaayo. Ubadkii dadkow waxa weeyaan ubadkii dadkani ay dhaleenow. Indhihii dantow, indhaha waxaa looga jeedaa iyadana waa dadku indhaha waxaynu naqaana inay ka mid yihiin xubnaha qofka bini aadamka jirkiisa ugu muhiimsan bay ku jiraan. Maadaamay ku jiraan haddaba wuxuu isugu sifeeyey indhihii dantow, wuxuu ugu sifeynaya inay yihiin meelaha bulshada ugu muhiimsan ee hadday bulsha horumaraysana ay ka horumarto waa ardayda weeyaan, haddii ay kadib dhacaysana ay kadib dhacaan waa xagga ardaydooda weeyaan. Ma abaal gudnaa waxay tilmaamaysaa iyaduna inaynu abaal gudno, oo yaa loo abaal gudaya? Hadday waalidkii tahay, macallinkii hadday tahay, iyo cidka waddanka hadday tahay, intaba loo abaalgudo. Intana waa ereyada. Ereyga axsaan wanaag buu tilmaamaya, oo axsaan waxay noogu jirtay qaybteenna koobaad, asluub iyo dulqaad, u asxaan falo, wata u asxaan falo. Ereyga axsaan markaa waa erey carabi, asal ahaan carabi ah, laakiin tilmaamaya wanaag noqonaya. Axsaan wuxuu noqonaya wanaag ama samafal buu noqonayaa. Aflaxay waa guulaystay weyn. Ereyga aflaxayna waa isla erey carabi ah, macnaheedu wuxuu noqonaya erey guulaystay buu noqonayaa. Jiil waxaa la yidhaahdaa isaguna waa fac buu tilmaamayaa, faca ayuu tilmaamaya, ama kacaan ama lood. Waa in jiil waa in makti wada kacay oo isku da'a baa la odhanaya. Jiilkaa iman, kuwa yacni naga dambeeya ee iman ma tusnaa awood. Dhabo waa iyaduna waa jid ama toobiya weeyaan. Dhabo waa wado, tusaale ahaan wado oo kale weeyaan. Dhabo waa jidkaas oo kale. Ma tusnaa awood dhabo aayo wacan, aayo wanaagsan oo mustaqbal fiican ma tusnaa buu ujeedaa. Dhabo wacan waa aayo wacan oo mustaqbal wanaagsan ma tusnaa ayaabay noqonaysaa taasina. In waa dhaliil, iyaduna waa ceeb iyo dhaliil bay tilmaamaysaa. Oo in waxay noogu jirtay iyaduna qeybteena labaad oo ahayd awrka hore inta uu socdo ka dambena ogyo ku itaalaya soo dhaaf. Ha iimaha bay ka timid, oo in waxa weeyaan waa in waxay tilmaamaysaa dhaliil ama ceeb ayaabay tilmaamaysaa. Ugu dambeyn aano iyadu waa utun ama waa godob weeyaan, badana godob bay tilmaamaysaa aanadaasina. Eel xanuun ba halkan inoogu macneeyay ama nabar, laakiin waxay tilmaamaysaa iyaduna waa dhibaato ayaabay ugu jirta, oo aanadu waxay tilmaamaysaa dhibaato ayaabay tilmaamaysaa. Halkan waxaa inoo yaalla weydiime inoo yaalla casharkan uu wato. Haddaba weydiimaha waxaa kow ka ah: waa maxay nuxurka ay xambaarsan tahay heesta Aqoon? Waa heestan iminka aynu soo qaadanay, aynu soo macnaynay. Maxay tahay nuxurka iyo ujeedka ka dambeysa heestani? Maxay tilmaamaysaa? Qodobka koobaad iyo su-aasha koobaad weeye. Su-aasheena labaad, su-aasha koobaad waa taa: maxay tilmaamaysaa heestani? Su-aasha labaad wuxuu yidhi: waxaad sheegtaa saddex ka mid ah tilmaamaha ardayga wanaagsan, oo saddex tilmaamood oo ardayga wanaagsan uu leeyahay ayaad sheegaysaa. Su-aasha saddexaad wuxuu kuri: waxaad qortaa saddex shay oo abwaanku ku sheegay heesta dhexdeeda oo uu u baahan yahay in la cidhib tiro. Saddex shay uu sheegay abwaanku in la cidhib tiro, iyadana tax buu ku yidhi. Su-aasha afraad Wuxuu idhi aanadu dhib noocee ah ayaa ay leedahay? Dhib noocee ah ayay aanadu reebtaa? Aanadu inaga xagga hore kusoo aragin, godobtu dhib noocee ah ayaabay keentaa? Su-aasha ugu dambaysa, sidee ayaa ay isugu xidhan tahay nolosha jiilashu? Macnihii dadkan kala dambeeya ama faca kala dambeeya noloshoodu sidee bay isugu xidhan tahay? Maxaa uu facba ka dhaxlaa faca ka horeeya? Maxaa uu facba ka dhaxlaa faca ka horeeya? Macnaheegu jiilba jiilka ka dambeysa talo muxuu ka dhaxlaa? Shantaas su-aalood ayaa laga soo shaqayn doonaa guud ahaan. Heestuna intaas ayaabay noqonaysaa. Akhriskeedu man hal mar dulmaray iyadoo la akhrinayo. Arday waxaanu nahay aqoontiyo cilmiga lagu ababiyo asluub iyo dulqaad eebba siiyayo ummadoo dhammi u asxaan falo ku adkaystayo lagu wada ogye. Ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, ma abaal gudnaa? Awrba awrka hore inta uu socduu ka dambana ogyo ku itaalaya. Niman yahow aflaxay aarankaa kaciyo jiilkaa iiman ma tusnaa awood dhabo aayo wacan. Ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, ma abaal gudnaa? Dhibta aadamiga aafaysay iyo iimaha saddexan ee adduunka dhibay eel baa ka daran haddaynaan ogaan, waa aqoon xume aaniyo qabiil ma ka aarsanaa? Ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, ma abaal gudnaa? Guud ahaan heestaas intaasay ku dhan tahay. Ereyadana waxaa waajib ah in sidooda loo soo qaybo. Ereyga axsaan, wanaag iyo samafal. Aflaxay waxaa la macnaa guulaystay. Jiil waxaa la macnaa faca ama kacaan ama lod. Dhabo waxaa la macnaa jid ama toobiye. Iin waxaa la macnaa dhaliil ama ceeb. Aano waa utun ama godob baa la macno ah. Eelna xanuun ama nabar buu inoogu macnay, laakiin dhibaato ayaabay ugu jirtaa guud ahaan heesta aqoon. Intaasi ayay ku dhan tahay casharkeena labaad ee ka hadlayay ama cutubkeena ka hadlayay heesta aqoon ee cutubka afraad fasalka shanaad maadada af Soomaaliga. Intaynu ku kulmi doona insha Allahu tacaala casharkan casharka xiga, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.